Saacadii lasoo dhaafay ciidanka Haramcad wuxuu lahaa harow Ceerigaabo, Ceerigaabo soo gelina. Arrinta maxaa jira?
Waa arrintaan imika ka shiraynay, waanu hubinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wali wakiilada dib uu furmaya.
Haa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
May maqlasaan Isaaqow? Waxaa idin hadhay inaad quriya malakulmowt iyo Ilaahay aad lafadaba qaadaan ba idin hadhay, oo aad tidhahda Ilaahay jareecu noo laayay, Ilaahay waxaa weeye efeshi baan u dhimanay, Malaku Jibriil, malakulmowt aaway, inaad tidhahdaan ba idin hadhay, oo aad adduunka saa ula wareegtaan, aaway malakulmowt mee, waana laayay, aad tidhahdaan ba idin hadhay. Maxamed Siyaad Barre baad lafadaba sidateen, Generaal Tukaad lafadaba sidateen, Generaal Morgan baad lafadaba sidateen, Generaal maxaan ku leeyahay Cabdicasiis baad lafadaba sidateen, Generaal aad Soomaali oo Daarooda aydan lafadaba qaadin ma jiro. Maantana Generaal Ayub baad lafadaba sidataan. Nacaadna ku dhacday. Haddaba Isaaqow, weligiin baad lafaa sidanaysaan.
Soo dhawaada kheyre. Waxaa ka hadli doonaa xaaladda ciidamada markaas kusoo qulqulaya deegaanka Ceelbuh gobolka Sanaag iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Xaalka oo faraha ka baxay, sida aad daawanaysaanba, meeyarka magaalada waxaa la yihahdaa Ceerigaabo ayaa sheegay inay shir ka leeyihiin duulaanka Somaliland lagu soo yahay. Xaalka oo faraha ka baxay, Saciid Cabdullaahi Deni oo ciidamo u diray deegaanka Ceelbuh ee gaar ahaan gobolka Sanaag. Xaalka oo isagana dagaal noqon doono ayaan soo qaadan doonaa iyo meesha ay hadda wax marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea dagaalkoodii oo meel xun gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqo weyn dhexda kaga jira kadib markii laba casuumaad oo kala duwan oo ka helay dowladaha Masar iyo Ethiopia oo ayagu aan is arki karin ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garee meel fog gaarsiiyey. Waxaan arkaynaa saacadii lasoo dhaafay ciidanka Haramcad oo dhahaya halow Ceerigaabo oo halow Sanaag dhahaya. Xaalku marka isbedel ayuu noqday. Marka hore Siciid Deni iyo waxaa isqalaabsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lalahay xaalku meel xun ayuu ku socdaa. Marka Ceelbuh deegaanka la yiraahdo waa tii dagaal kooban oo ka dhacay, waxaana isku qabsaday beesha Warsangeli iyo beesha maxaa la yirahdaa Majeerteen. Dagaalkaasi aad uma weyneyn, waa tii shalay oo joogsaday. Kadibna ciidamo tiro badan ayaa lasoo gaarsiiyey deegaanadaasi, kuwa SSC Khaatumo ka socdo, kuwa beesha Warsangeli ka socdo, halkaasi isugu tageen. Magaalada Ceelbuhna waxaa gacanta ku haya hadda ciidamo isku dhafa SSC iyo Maakhir State ah. Halkaas marka Siciidani meel aan ka fogeyn oo 10 kilomitir u jirto ayuu ciidamo badan geeyay. Weliba ciidamada BMPF ayaa soo gaaray oo aad u tiro badan oo dhowr boqol askari gaarayo. Marka gobolka Sanaag iyadoo xaalka jiq yahay ayaa haddana waxaa soo dhex gashay ciidanka Haramcad oo lasoo dejin doono magaalada Laascaanood, laga dejin doono saacadaha soo socda, kadibna u gudbi doono gobolka Sanaag. Halkaas marka Somaliland cabsi weyn soo gashay, waxayna tiraahday Ceerigaaba shir hadda lagu leeyahay. Barasaabkii magaalada Ceerigaaba la weydiiyey, waxaa la yidhi ciidanka Haramcad ah halow Ceerigaaba ku haye, ma runbaa? Markaas wuxuu yidhi arrintaas shiraan ka leenahay, hadda ayaana u fadhiisanaynaa, go'aan ayaana kasoo saaraynaa. Marka dagaal ayaa laga baqayaa gobolka Sanaag saddex weji leh inuu dhaco. Mid waa mid Somaliland iyo SSC iyo ciidanka dowladda oo isku dhinaca, midna waa dhankan Maakhir State iyo SSC iyo ciidanka dowladda oo isku dhinaca iyo Puntland. Marka dagaalka halkaas ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya lug weyn ay ku leedahay. Xaalka meeshan waxaan isleeyahay ciidamo way joogaan, SSC Khaatumo iyo Maakhir State ba ciidamo way haystaan. Marka sababta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo Haramcad oo tiro badana halkaas u geynayso oo SSC ugu sii kaabayso, Siciidana ku xumeyntiisa waay, wax kale ma ahin. Somaliland Ceerigaabo qaybta ay ka degaan nimanka la yidhaha Maakhir State iyo SSC in la soo celiyo ayadana halis kale waay. Marka xaalku wuxuu noqon doonaa SSC iyo Maakhir iyo dowladda isku dhinaca, wuxuu noqon doonaa Somaliland iyo nimanka la yidhaha Puntland oo isku dhinaca. Halkaasna dagaala kasoo socdo. Haddii aan hadda laga hortegin oo xaaladda sida hadda ku socoto waa mid aad halis badan, dhibaato ka imaan karto. Dowladda federaalka Soomaaliya dhabarjebin weyn ayay ku samaysay Saciid Cabdullaahi Deni kadib markii SSC la heshiisay. Eed fara badan ayaana loo soo jeedinayaa dowladda oo laleeyahay maxay halkaas uga tallaabday oo maxaa la yidhahdaa Siciid Deni u dhabarjebisay. Siciid Deni waxaan isleeyahay inuu fahmi waayo mar hore qorshahan, inuu fahmi waayo aan aniga dareensana. Sababta waxaa la rabay dhaqdhaqaaqyadan SSC aqoonsigeeda iyo maamulkan iyo waxaan markuu soo baxay inuu SSC la fariisto, inuu dowladda federaalka la fariisto, in arrintan oo markaasi go'aan ka gaaro. Hadda waxaa soo haray beesha Warsangeli keliya Puntland, waxaa kusoo harayso beesha Majeerteen keliya ayaa Puntland kusoo harayso. Markii laga saaro Warsangeli, laga saaro Dhulbahante, gobolka Mudugna Habargidir iyo qolooyin kale la degan, marka beesha Majeerteen waxaa usoo harayso inay maamulkaas keligood ay yeeshaan iyo Leelkase. Halkaa marka maxaa kasoo baxay? Culeys weyna kasoo baxay oo kusoo furmay maamulka Puntland ee faca weynaa ee 98 la abaabulay ee dowladnimada Soomaaliya hormuud u ahaa ee hooyada federaalka eed. Culeysaa soo koray. SSC inay maamul noqoto xaqay u leedahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaga arrimahooda gooni u ahaayeen, laakiin in gobolka Sanaag lagu daro ayaa culeys keentay. Culeys waxay ku keentay Somaliland, culeys waxay ku keentay Puntland. Puntland iyo Somaliland shirar ay yeesheen, ayagaa si gooni u heshiiyey. Marka Puntlandna waxay ku qaldantay inay Somaliland la heshiiso oo maxaa la yidhahdaa SSC inta ka tallaabsatay wax SSC la yidhahdaa ma jiraan. Halkaasaa dhibaatada kaga imaaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka faa'iidaysatay khilaafka SSC iyo Puntland ay ka faa'iidaysatay. Halkaas xaalad weyn jahwareer ka dhacday meesha ku dambeyso iyo dagaalka iyo ciidamada Haramcad ee Cerigaaba ku socda, waxaasoo dhan halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Magaalada Ceel Buhna shira ka socdo, ciidamo SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir State ayaana amniga sugaya saacadan aan idinla hadlayo. Kuwa Puntlandna iyo BMBF na duleedka magaalada ayay joogaan. Halkaas wixii ka dhaco halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Dad fara badan arkay waxbaa la isku daraya lagu hayo, waxba iskuma darayna annaga. Waxaa waaye dalkii ma joogno, waan ka maqannahay dalkii, qaabka wax u socdaan aan kuusoo gudbinayna, ama nac ama jeclow adeeg ku taala. Dhan kale, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda waa qir iyo qir. Ciidamo tiro badan waxay kasoo tallaabeen xadka Eritrea ay la wadaagto dowladda Ethiopia. Ciidamadaas waxay gudaha u galeen gobolka Tigreega, waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan haddii Tigreega la taabtana, ayago ee la taabtay ay la mid tahay dagaalna ay la geli doonaan dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyey. Cabsi weyna marka halkaas kasoo korortay. Abiy Axmed iyo maamulkiisana kheyladhaan ay af ku dhifteen caalamka, ayay markaas u gudbiyeen cabasho in laga soo gaaro dowladda Eritrea oo sanad military iyo hub casri la soo baxday maalmihii lasoo dhaafay ayaa la yaab ku noqotay caalamka, ayagoo digniino baaqa iyo isdabajoogyo aad u tiro badan ee soo diraya. Waxaa la yaab noqotay in Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudiga uu leeyahay waxaan dhadhacadinaa Eritrea iyo Ethiopia oo wadamo gaala ah, 35 sanana Soomaaliya oo dad muslin oo sunni ah ay dagaalamayeen, oo hal maalin xataa uusan dhihin maxaa la yidhaha Soomaaliya hala dhexdhexaadiyo ama dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya uusan soo hadal qaadin. Maantana wuxuu dhexda u xirtaa leeyahay inuu dhexdhexaadiyo Eritrea iyo Ethiopia oo laba dowladood oo gaalo ah. Waxaa marka la yaab kugu noqonayso qaabka dadka muslimiinta sheegto dhaqamadooda qaabka uu yahay, la yaab ayuu kugu noqonaya. Maxamed bin Salmaan oo nin Sacuudiyaan oo dhaxal sugaha dalka ee Sacuudiga ah ayaa wuxuu leeyahay gaaladu yaysan dagaalamin, waan ka hortagaa. Soomaaliya marka lala dagaalayo oo Shabaab weerariyeen oo dhibaatada ka jirto oo qabiilaadka laysku dagaalayo intaasoo sano, 35 sano, wuu arkay asagii familkiisa dhan way arkayeen, shibay ka dheheen. Markii Falastiin dhibaatada lagu hayo shibuu ka dhahay, markii hadda Iran la weerarayo shibuu ka dhahay. Hadda waa ujeedaa markii ay gaalis dagaashana uu ordaya. Marka dadka muslimiinta kula sheegana dadka dhaqankaas leh waa arki doonaa Eritrea iyo hanjabaadeeda iyo dagaalkeeda wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhihi jira dhiiqaa lugta lagu gelinayo, asagaa maanta dhiiqa dhexda kaga jiro kadib markii la sheegay in dowladaha Ethiopia iyo Masarba ay casuumeen. Ethiopia waxay ku casuumaysaa biyo xireenka webiga Niil in markaa la furi doono oo ka qaybgalkiisa dad badan oo lagu casuumo ka mid yahay. Casuumada ayana dowladda Ethiopia usoo dirtay. Haddii halkaas oo tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu weyn doonaa garbo siyaasadeed oo ay ka mid tahay Masar, Eritrea iyo Suudaan, oo sababtoo ayadana Suudaan way diidaneed biyo xireenkaasi oo ay kasoo horjeeday. Marka saddexdaas wadan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud weyn doonaa haddii uu tago dalka Ethiopia. Haddii Ethiopia teeda uu diido oo safarka Masar oo maantaba inuu tago laga yaabo oo casuumaadda koowaad looga fidiyey oo tagana, kan Ethiopiana oo ka baaqdana, wuxuu weyn doonaa dowladda Ethiopia. Marka inuu saddex dowladood waayo iyo inuu hal dowladood waayo, labadaba Abi Xasan Sheekh kala doorasho ayay rabtaa. Haddii oo laakiin rabo inuu ka dhex baxo arrintan, qaabka ugu sariibto waxay noqonaysaa inuu kan Masarna uusan tegin, tan Ethiopiana uusan tegin, halkaas oo dhexdhexaad uu ka muujiyo oo yidhaahdo labada dhinacba midba lama socdo. Taas ayaa marka macquul ah oo labada dhinac waxeen. Laakiin waxaa la sheegay in saacada soo socda dalka Masar uu aadi doono, laga yaabo markuu soo laabtana inuu haddana Ethiopia tago. Xasan Sheekh oo isku dayo inuu dowladda sideeda u qanciyo, haddana taasoo kale mid shaqaynaysa ma ahin. Siyaasadda way ka duwan tahay qaabka hadda madaxweynaha Soomaaliya uu fahmay, maadaama aad u baahan tahay inaad dadna la heshiiso, dadna aad kala tagtaan. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya way kala tageen, siyaasad ahaan u kala fogaadeen, siyaasad ahaan waxay ula socdaan dalka Ethiopia. Marka arrintaas ayaa dhibaato u keenayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu garto cidda u roon iyo cidda u daran, sababto waxay leeyihiin Masar maanta danteeda ayay wadataa, Eritrea danteeda wadataa, Sudan danteeda wadataa, Ethiopiana danteeda wadataa. Marka wadamo ayaga dantooda wato dowladda Soomaaliya inay kusoo dhex lifaaqaan dhibaato waay. Waa inaad ka fahantaa oo aad ka sariibataa oo aad ka dhex baxdaa, oo adigu siyaasad ahaantaada aad tirahdo dhexdhexaadan ka ahay ama waan ka gudba arrintan, qofna uma soo socdo. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tirahdid qolo walba geeskeeda u qancina, siyaasad ahaan waa u dhimanaysaa, dowlad ahaan u dhimanaysaa, fahankaada dowladnimadana waa aad u daciif u noqonaya. Marka saas leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabri dhexaadnimo ayuu qaadan doonaa. Haddii ay sidaa kusii socotona waa arrin wanaagsan, laakiin haddii uu yiraahdo midna waan qancinaa, midna waan ka tagaya, taas naftigeedu waa go'aan adag. Laakiin meesha ku dambeyso ayaan arki doonaa, ishaanu ku hayn doonaa. Idinkuna commentigiina waa aragnaa tirada badan oo aad markaas ugu soo bixisaan bartan. Ma jirto cid gooni lagu taageerayo, walaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan la taageerin, walaa dowlad maamul goboleeda kale aan la taageerin. Cid kasta oo karbaash usoo baxa annaga waa karbaashayna. Marka Xasan Sheekh hadda maanta dowladnimada Soomaaliya cid ugu sarreysa mal, asaa ugu sarreeyo, asagana waa karbaashayna. Kuwa kale maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada hadday qalad galaan waa karbaashayna. Marka adigu u arkin adiga meesha inuu qabiil yaalo, wax qabiil oo annagaa shaqa ku leenahay ma lahan. Weligay qabiil aan leeyahay meeshaan kama soo hadal qaadin, weligay qabiil aan leeyahay kama taageerin.
Dadka SSC Khaatumo taageeri jiray, Somalilandna kusoo duushay, dulmi ugu soo duushay, dhulkooda xoog ugu haysatay, taasaan aniga aan taageera. Taasna qabiil isku qabiil manihin, geelina islama daaqo, laakiin siyaasad ahaan ayaana isu keengeysay oo dadka laga oo la gardarsana dhulkooda loogu tagayo ayaa qalad ah. Taas ayaan u taageera SSC Khaatumo. Marka barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama ku mudan waxaan leenahay fi amaanillah.